Shalay saasin la dhaqmi Ilaahay ku wiin. Laakiinse aakhiri adduunyo ma cafiyo doon. Nololo kiita oo giridi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha badan, waa idin salaamayaa. Oo walaalkiin Libanzani. Halka aad naga daawanaysaana waa Libanzani Official. Soo dhowaada idin leeyahay. Channelkan subscribe gareeya. Sidaa ujeediinba, maanta waxaa garabkeyga fadhiyo gabadhan. Barnaamijka maanta aan ka hadli doono wuxuu yahay qiso jecel. Aad iyo aad hadday qiso jecel kugu dhacday oo xanuun badan, muuqaalkan daawo. Ugu horeyn waxaa soo dhaweynayaa walaasheena. Soo dhawaaba, codkaaga sare u qaad, magacaagana asxaabta la wadaag.
Magacay waliba leeyahay Ayaan Maxamed Xuseen.
Ayaanay, waa mahadsan tahay. Waxaa waaye waa ila soo xiriirtay, waxaa igu tiri inaan ka hadla rabo barnaamij noocaas ah. Maanta barnaamijkaa u fadhinaa. Qisadan jaceylka aa ka sheekeyn rabtid, ma adigay kugu dhacday, ma gabar saaxiibadda ayaa ku dhacday? Qisadaanse yay ku dhacday? Adee kugu dhacday soomaan? Aad iyo aad. Bal intaanan qisada sheekeynin, waxaa waaye wiilka qisadan ay ku socoto oo adigii asiga as jecleedeen, ma laga yaabaa inuuna daawanayo? Ma Baydhabo ku nool yahay mise meel kaluu jiraa? Okay, su'aala ayaan kugu badinin, ku soco qisadaada bilow iyo dhammaad, nala socodsiin.
Magacay oo leeyahay Ayaan Maxamed Xuseen oo ay gabadh ku nool magaalada Baydhabo. Wali ku hadal fadaa qisa jecel oo aan saabsan oo aan liidi. Wiila walis baranay 2020-kii bilaawshe.
Aad iyo aad, 2020-kii.
Haa.
Haddana waa 2022-ka, 2 sana isla socoteen. Haye, ku soco.
Yaa magaalada Baydhabo iska baranay. Soo qofkaasaytii nolihay aan zaa'id injeelay. Oo jecelkaasna jecel oo is oolkooy mahayna oo jecel may dheeraay haaye.
Macnaha adi asiga kaalama imaanin, laakiin adaa zaa'id iskaga jeclaaday.
Jecel oo sixir weedlahay.
Oo sax, haye.
Jecel oo hadsan ibar oo aan ka sixirinaay tan magaalada Baydhabo dhexdeeda.
Sax.
Yahay.
Haye, macnaha waxaa leedahay jaceylkaas wiilka jeceyl uu kasbaday ma ahayn, yacni dareen oo jeceyl oo ama farxad asigu isii ma ahayn, balse waxyaabo kale iska jiray. Haye.
Laakiinse nooli ka aalay wal soolkooya ka aalay. Soo jecelkaas sababtaan injeelada haytay wal soolkooya ka aalay maayna, haddii aan ogaada lahayn intii oo sixiri ay injeelada lahayn, sax.
Haye. Marka waxaa ku weydiinaya kaa dhexgale, sidee ku ogaatay marka inuu sixir yahay?
Markii aan zaa'id qofka inkawaaladi oo may leeraa isiina si kale in la dhaqmow, si qofka balaayablan la dhaqmaan in la dhaqmow. Kadib doogi aan wali ku dheegi jiray reer Baydhabo qaar yar jiraan abayaana way sixiradii qofkan sixiradii qofkan sixiradii qof sixiranahaayana maba fiiri doojona marxajar qofkaas lay biin cadaan. Markii dembe doogi ku daba tagay, wali ogaaday inta sixir haay. Sixirkii intii haay oon ogaaday sixirkii lahaa oo furfur, alxamdulilah, faraxsana ilaahay marshii ka dhiyan.
Bismi illaahi raxmaan. Waxyaab waxa la yaab laha sheegaysaa. Waxaa waaye markeen 2 sano, macnaha hal sana iyo bar waxaa macnaha wiilkaas uu ku sixirtay. Haa, kadibna dadka waxay ku dhihi jireen, niyo waxaan qof yahay, waxaan jeceel maahane wax kalaa jire, iska soo ogow. Adiga marka waxaas dhan uma jeedid, jeceelka oo keliya aragtaa.
Usubesi eeday.
Hadda marka waxaa waaye waxaas dhan way dhammaadeen, waa gartay. Marka hadda markay dhammaadeen kadib, wiilkaas oo yani adiga aad tiri waxaas waa laiga soo baabiyey, qur-aan baa la isoo saaray, kadibna hadda qof xayi ahay oo wixii dhan jeceelkii hore ma jiro, wiilkii muxuu dareemay marka waxyaabaha noocaas uu ka arkay?
Wali dareemay markii aan sikalan la hadalo intiis aniga banfadaanan banhayna sixirka hortagta koowaad buri. Markii aan siqaldan la hadalo u galayna wadaadkii kanagadi wacay. Wadaadkii wali yaray ariitis kalayna dhaqmo galay humay leeraay wali faday inti inka nagd ya faday camaleeri. Qofka bini'aadamka noolii buu ahaa rugtinimada tiita jecelka lukulukooya ma ahayn shaqada gurnimo mehenka maro. Kastay qofka walaalis oo kale haay. Haddii shalay saasin la dhaqmi Ilaahay ku wiin. Kastay laakiinse aakhiri adduunyo ma cafiyo doon.
Haye.
Mawala tiita oo giridi san i barabay dhow dhatiyan ka sixrinay. Magaalo kalan fadaan only markaana bahmeen magaaladan ay fado. Haddii ana bah magaalo kalse magaaladan maa ku haaro kor.
Inaad soo laabatay rabtaa hadda, maadaama waxaas ay dhammaadeen. Markii uu isaga odaygii dubgurka ah uu ku laabtay, maxaa la soo dhahay?
Inta wali leeray masiibaha koo ka socota.
Iska dhaaf.
Nagto isku dhaaf.
Marka sidaa daraaddeed uu ka haray.
Aniiba ka fahmi wadaadkii maalin aan xiraabusanseedi anigan duuranseedi. Ani may leeraa ayaama qame ayaama ka degan meeliyay jeeyeen. Walaa ayalaha ogaaday. Kadib saasa may leeraay waska qabsadii, kadib walaayalaha oo furfuri saasay tagshal hirnayuus.
Maasha Allah, wallahi arrin yaab laa ka sheekeynaysaa. Waxaa waaye asxaabtana daawanaysa, weliba raggaa la hadlaya, dumarka xataa way jiraan noocaas u dhaqmaayo. Walaal qaali, adigana daawanaya, walaasheydii ama walaalkeyga, haddii qofka aad jeclaatid, yacni ragtinimadaada ama gabarnimadaada dareen aad kaga keensan karin, waxaas in aad dubgur aad raadiso run ahaantii totally ba qalad bay kugu tahay. Waxaa waaye Ilaah xaggiisna waa ka fogaatay, shirki bay kugu tahay. Marka waxyaabaha noocaas la iska yidhahda, gabadhan hal sani bar ee waxay sheegaysay in la sixirtay oo maxaa lalahay waxyaaba noocaas lagu sameeyey. Aad iyo aad aga xunnahay hadda, balse waxaan ku faraxsanahay maadaama wixii dhan ay dhammaadeen oo Qur'aan la soo saaray. Marka hadda maxaad dareemaysaa?
Wallaahi farxad.
Ha? Hadda waxaa leedahay single ah. Marka hore waxaa ahayd
Oo dugurnimo la qabo waay. Gabdho Soomaaliyeed wali ka baraarujiya inta qofka bini'aadamka isdhan nasiina ee qayb kumid ee la siyaasa dhowda dilan khiyaama qabsada koraan.
Ha, marka waxaa leedahay jecel.
Walba ii dhiirigelin jiray waliba hay saaxiibtay marna walaalay naana.
Naanaa waxaa laga yaabaa inay halkaan naga daawanayso, waa salaamin ayadana.
Haa, ii saaxiibkay Cadow.
Aad iyo aad.
Siin walaalkay qofka mar walba ii dhiirigeliyaa taasu.
Maya, waxay ku dhihi jireen miya laga yaabaa niyow inay waxaas jiraan iska soo fiiri ayaa ku dhihi jire miya?
Qofku isku dhaaftiis dhanba mukiin kalam qofkunku yar camal ay eri jareen, dhiirigeli jareen. Ayay farxad niin weli jareen, beero camal waqti ay sii jareen, meel kasta dalxiis meel kasta in weli.
Say ku ilowsaan.
Gabdho Soomaaliyeed ee nolol lahaa qofka bini'aadamkeeda dhan meesha qayb kumid ee nafta tiitaa la siiyaasaa dhowti han ku kabsata haddii ma leerahay dhaaco hakindeer.
Haa, aad iyo aad. Macnaha gabadhan waxay idin leedahay jaceylkaaga hore ha badsan, necbaan doontida ma ogide. Marka waxaa waaye horta arrintaas waa wax jiro. Qofka bini'aadamka meel intuu u qalmo in ka badan lama siiyo, waayo uwaxaba biyaha badan way dilaan. Marka waxaa waaye gabadhan arrintaas baa ku dhacday. Muuqaalkan waa muuqaal gaaban, inuu noogu fogaado ma rabo. Waa daawateen, hal sano iyo bar ayay wiil u sixirneed. Wiilkaasna asiga hadduuna daawanaayo, laga yaaba inuuna daawanayo, walaal qaali, arrin xun baa samaysay, balse waxaan kaa codsanaya inaa gabadhaan u maadid aa raaligelis. Marka hadduu ku raaligeliyo, igraal noo ku dhaho, ma cafinaysid? Bini aadam waay, laga yaaba wuu khaldami karaa.
Ayaan mudi ka cafiidan bakiyo tufti adduunyaalka qobsadaasan bangaani jannada jeembileerdhana kiikay kaas adduunya akhrinaarlay ku gale. Waa qofku waalidkay la ursiyo, qofku wadankay la ursiyo, dadkadan qofkii la ursiyahay, walbarashada ay la ursiyahay, qofkaasayta cafisman banaan intaa daldhana kiikay ku cafiyo sax.
Sax.
Intaan cafiyo.
Aad iyo aad. Waxaa waaye way is adkeynaysaa xoogaha, xataa macnaha laga yaaba ilina ka socoto, qalbiga ay ka oynaysaa, waa dareemi karnaa. Arrin xun baa ku dhacday. Asxaabtana daawanayso dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa arrin wanaagsano. Haddaad dumar tahay, weligaa waxaasoo kale ha ku dhaqaaqin. Qof adiga kuu jeedin inaad sicir ku soo jeestid ha isku dayin. Wiil haddaa wiil tahayna sidoo kale, gabar weligaa waxaas ku samayn. Aadaa u mahadsantihiin. Qisadeenna gaabneed ee jacaylka ahayd ee ku dhacday gabadhan halkaasa kusoo afmeeranaa. Waad ku mahadsantihiin sida waxaan aad inoola socoteen. Inta aan muuqaalka muuqaal iskulmi doonno, oo walaalkan Lii Banzani oo idinla ifka hibo, aakhirana halkii roon, ambiyada rugtoodiyo ku raaxaysa jannada. Peace and love.